Qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Waxaannu taagannahay maanta taalladii shuhadada iyo dabaaldegga madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qof walbaba maanta waxaannu weydiinaynaa aragtidiisa iyo farxaddiisa ku aadan soo dhoweynta 5ta sano ee soo socota ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalaxa bin Cubaydullaahi. Ku soo dhowaada haddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa TV-ga. Waxaan ku faraxsanahay Deni oo mar labaad ku guulaystay xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaa xalay waa kuu taagnayn, waxaan ku soo dhowaynaynaa. Dalka ninkii wax tari karaa, maxay tahay, wax yeeli karaa baa wax tari kara. Markaa Deni madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow aabbo, mar labaad soo laabo Laascaanood. Waxaa weeye si aadaba lagaaga taageersan yahay, magaaladu waa bandow. Madaxweyne soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow oo SSC na ilaawin madaxweyne.
Hambalyadaada iyo farxaddaadaan ku jirnay. Dalka ninkii wax tari kara ayaa wax u kordhin kara. Waxaannu qiimaynay waxaa sharaxan, adaanu ku doorannay. Dalkii dadku waa kuu baahan yihiin. Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadku waa kuu heegan. Xalayna adiga dartaa dadku muu seexan, iminkana waxaa laysu jiidhayaa si aan caadi ahayn. Soo dhowo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo.
Inaad mar labaad ku soo noqotid xilka Puntland. Waa ninkii ila dhintay ee ila dhaawacmay 9kii bilood ee ku soconaysay marfaca Laascaanood. Waxaan leeyahay guusha aad guulaysatay. Wallaahi caawa waxaa khatar inaa bariiska cuni waayo farxad darteeda. Maasha Allah.
Madaxweyne Deni, hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsannahay guusha aad gaadhay iyo inay adiga lagu doorto. Garab baan ku siinaa. Waxaan leenahay madaxweyne Deni, garab baadna siisay. Deniyow guulla kuma ciilo. Goor kastoy ahaataba Deniyow guulla kuma ciilo. Abaalkiina waan kuu gudiyo. Danow guulla kuma ciilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore gaar ahaan magaalada Laascaanood aad baan u taageeraynaa. Guul iyo gobonnimaan ku leenahay mudane madaxweyne, maadaama aad xilka ku guulaysatay. Waayo madaxda kale waxaad kaga guulaysatay cod. Reer Sool haddaan nahay waanu ku aag taagannahay, waanu garab garab taagannahay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Guul iyo gobonnimaan ku leenahay mudane madaxweyne. Dhammaan reer Soolla ha ilaawin meeshaad shalay u taagnayd, waa inaad mar labaadna u istaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa shuhadadii, waa reer Laascaanood. Waxay ugu dabaaldegayaan abaalkii uu gashaday Deney. Waxaa weeye maanta waxaasoo bulsho ah, waxaasoo reer Laascaanood ah, waxay maanta halkaa u yimaadeen waa dareenkooda inay muujiyaan ee abaalkii uu u galay. Soomaalida waxaa la ninkan abaalka gudin baa ugu liita rag. Marka waxaa weye reer Laascaanood abaalkii uu galay Deney way og yihiin, Ilaahina waa ogyahay, Islaamna waa og yahay. Waxaa weeye farxaddooda iyo dareenkooda waxay u muujinayaan. Maanta murugo waxa u ahaan lahayd ninka ku soo baxa oo kale oo ka soo baxa Puntland. Maanta haddii Deni ka soo baxay, reer Laascaanood guusha iyagaa helay. Reer Puntland oo dhan waxaa kaga qiimo badan kagana sharaf badan oo guusha helay waa reer Laascaanood, maadaama waxaasoo huba iyo waxaasoo raasa loo riday dabaaldega Deney. Deney waxaa weeye waxaannu leenahay Denayow, maalintii horena reer Laascaanood abaalkooda waad ogayd oo waad gashato, cidi kugu ammaani mayso. Xabadaha waxaa ridaya waa hablo. Waxaa weeye hablahaas waxay u dabaaldegaan qoryaha gacanta loogu dhiibay inay u ridaan. Waxaa weeye waa abaalku gashaday Deney. Hooyooyinkii ooyaya, magaaladii hoobiyaha lala dhacayo, gabdhihii iyo gabadhiiyo hooyadeeda hoobihii waxaa weeye la kala hadhay. Waxaasoo dhan cadowga waxa ka kiciyey oo abaalka weyn ugu leh annaga waa Deney. Waxaa weeye waana u haynaa Deney. Hal farriin baan haddeer u dirayaa maadaama uu ku guulaystay kursiga. Deney waxaan leeyahay meel fiican baad bahasha dhigtay, haddeerna meel fiican ka sii wad. Waxaa weeye ha ka daalin reer Laascaanood, ha ka daalin jiidda haddeer soo cusboonaatay. Naf iyo maal wax allaala waxaad hayso. Waxaa weeye walaa ajnabi walaa cid kale walaa waxaa weeye dadkan Xamar ka shaqaynaya oo siyaasadda gobolka Laascaanood raba inay bahdilaan. Xogtooda iyo siyaasaddooda waa la reer Laascaanood way hayaan, saacad saacad bay la socdaan, warbaahintay la socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah Khaatumo State of Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo, dhammaan annagoo shacabka dawladda, maxaan sheegayay, dhammaan shacabka yaga dhammaan waxaannu ku faraxsannahay guusha ay gaadheen walaalahayaga Puntland ay gaadheen. Aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay Deni, guusha Puntland waa Deni. Soomaaliya kala gooyaan dadkii doonaya inay badda Soomaaliya iibsadaan, qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay dadkii doonayay inay badda Soomaaliya iibsadaan. Guul Deni. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ee aakhirka ee ugu dambeeya waa Deni, waa Deni. Muuse waxaan ku leeyahay, Muuse iyo Xasan iyo maxaan sheegaa Jabuuti, saddexdaba qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay.
Guusha Puntland gaadhay maanaan ilaawin walaalahayo, walaalahayo maanaan ilaawin sharaftii iyo wanaaggii iyo dal xoreeye, dal xoreeye. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo habeen habeennada kan subaxii subaxii aannu baqaynay, isla markaana Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu la hadlay Deni oo uu ku yidhi: "Subaxii haddaadan nala soo gaadhin, waana la qabsanayaa." Isla markaana subaxii gaadhiyaal camiran oo sidaa rasaas iyo wax allaale waxaannu u baahnaa inuga camiran tahay salaaddii nagu soo waabariisteen intaan dagaalkii la gelin. Maasha Allah, guulayso baannu leennahay, guulayso, guulayso. Ragga Oog jooga, Oog ragga jooga waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dal xoreeyayaal ragga furinta ku jira, kuwa Puntland iyo kuwa aan Khaatumaha SSC ah labadaba waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay shuhadadii Allah u naxariisto, shuhadadii Allah u naxariisto, shuhadadii Allah u naxariisto, shuhadadii Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhaawacaana ha u boogadhayo. Guul, guul baan leeyahay, guusha Puntland gaadhay, guul, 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 guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan uga hambalyaynayaa annagoo ah reer SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladdeenna Puntland, walaalaheen, guul baan leenahay. Siciidani waxaan leenahay xilkaa qabatay mar labaad Allah kugu asturo. Waxaan leenahay geesi Daarood, hambalya baan leenahay. Intiina musharaxiinta guulaysan weydana, insha Allah dib baa ka guulaysan doontaan, qof iyo cod bay aadi doontaa. Niyadda khayr u sheega. Waxa weeyaan dalka guushiisu waa Deni baan leenahay. War shacabka reer SSC-ow, maalintii 25-kii Ogosto reer Garaawo lug bay ku soo galeen Laascaanood qayb ka mid. Farxadda iyo guusha u soo yeetay walaalaheen Puntland inaynu lug ku galo maydina tahay Garaawo aadno. Maxay ka qabtaan? Walaalaheen ha guulaysteen, Deni ha guulaysto. Qulubaha ayagu ku nool yahay shacabka reer Puntland, qulubaha ayay ku nool yihiin. SSC iyo Khaatumo waa walaalo, waa laba maamuloo walaala ah, waa curadkii iyo yaraankii. Guul iyo gobonnimo. Maxaa leedihiin? Garaawo lugma ku aadnaa, u dabaaldegnaa madaxweyneheena. Guul iyo gobonnimo waa jaraaruma.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ku soo dhowow shacabkaagii, dalkaagii oo maanta kuu baahan. Haddaanu nahay jamaahiirta gobolka Sool, maanta madaxweynaha ayaga Siciid Cabdilaahi Deni waa taageersannahay. 17-ka xildhibaanna waxaanu leenahay waad guulaysateen, meel wacan baad ka soo saarteen. Adeer, haddii Hargeysa laga dabaaldega laga naxsanaa xalay, adeer, maanta waa laga dabaaldegayaa Laascaanood. Hargeysa ka naxsanaada, Xamar ka naxsanaada, meel kasta ka naxsanaada. Adeer, badda keliya ee maqan ee Soomaaliyeed waa madaxweynaha keliya maanta soo celin kara. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, shacabkaagii. Waxaannu ku leenahay haddaanu nahay jamaahiirta Eersol, annagu adaannu ku wadannaa, adaannu ku taageersannahay. Abaalkaad noo gashay ma ilaawid.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland ee 2024, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Deni. Ka shacab ahaan ama ka micnihii military ahaan, annagu waxaan aaminsannahay shacbiga gobolka SSC inaynu aan markii horena Deni taageersanayn, haddeerna aan taageersannahay. Waxaan leenahay guul madaxweyne, guul. Dadkan waa dadkaagii, dadkaasna waa dadkaygii. Waxaan micnihii labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo Statena waxaan micnihii u rajaynaynaa in micnihii cilaaqaad wanaagsan aad dhex dhigtid sidii horeba ay micnihii u dhacaysay. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya. Guul madaxweyne, guul.
Aad baad umahadsan.